Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkuga haynana waxaa ka mid ah damaashaad ka socda magaalada Kherson ee dalka Ukraine kadib markii ciidamada Ruushku ay halkaasi isaga baxeen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabtay boqolaal akoon oo lagu faafin jiray wararka Al-Shabaab. Sideese lagu xaqiijiyay akoonadaas?
Iyo fariintoodu waxay noo tahay target, annagoo dabcan raacayna qawaaniinta caalamiga ah ee xogbaahinta iyo shuruucda waddankeena intaba, ayaan wax kastoo aan u aragnay inay yihiin aalad ama meel loo isticmaalo in fariimaha khawaarijta lagu faafiyo waxay noo yihiin maaragta target. Marka sidaasaan ku kala saaray.
Dad rayid ah oo lagu dilay duqeymo cirka ah oo laga geystay galbeedka Itoobiya. Faransiiska iyo Talyaanigana midba kanka kale ayuu ku eedeynayaa muhaajiriinta marinka ka dhigta badda Mediterranean-ka. Wararkii ciyaaraha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkana uu soo saaray Axmed Mayaashe, anigoo Faadimo Maxamed Abuukar ayaan idinla socodsiin. Waxaanse marka hore ku bilaabeynaa wararka caalamka, waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Cali Dambiil.
Dadkii deegaanka u ahaa magaalada koonfureed ee Ukraine ee lagu magacaabo Kherson ayaa isugu soo baxay faras magaalaha magaaladaas habeennimadii, iyagoo ku heesaya heeso wadani ah xilli ay ku lamaanaayeen askartii Ukrainiyaanka ahaa ee magaaladaas soo galay Jimcihii. Gudoomiye gobol ayaa dhanka kale ku sheegay in dhanka galbeedka webiga Dnipro ay ku soo noqotay gacanta dowladda Ukraine kadib bixitaanka ciidamada Ruushka. Sarkaalka Mareykanka u qaabilsan ilaalinta amniga xuduudaha ayaa sheegay in laga codsaday inuu iscasilo ama la ceyrin doono. Chris Nagin, gudoomiyaha qarsoonka iyo ilaalinta xuduudaha, ayaa difaacay shaqadiisa inkasta oo tirada sharci darrada ee ka gudba xadka Mareykanka iyo Mexico ay gaareen heerkii ugu sarreeyay sanadkan. Booliiska dalka Bolivia ayaa isku dhacyo kala kulmay dibadbaxayaal mucaarad oo burburiyey dhismayaal ku yaala bariga magaalada Santa Cruz. Dibadbaxyadan 3 toddobaad ka hor bilaabmay ayaa marba marka ka dambeysa sii baahayay xilli ay dalbanayaan miisaan weyn oo dhanka dhaqaalaha la siiyo gobolkooda. Australia ayaa sheegtay inay degsatay istaraatiijiyad dhanka internetka ay ku doonayso inay ku soo afjarto mawjado weeraro ay ku kacayeen burcad dhanka internetka khalkhal geliyey sideed shirkadood waaweyn oo ku yaala dalkaas. Waxaa la sameeyey unug gaar oo isku dhafa oo ka kooban booliska iyo waaxda amniga ee la dagaalanka khataraha internetka ee lagu magacaabo SDN. Ugu dambeynna, madaxweyne Joe Biden ayaa gaadhay Cambodia, halkaas uu kaga qaybgelayo shir madaxeedka Koonfur Bari ee Aasiya. Mr. Biden waxaa kaloo maalinta Isniinta uu hadla yeelanayaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ka qaybgelaya isna shirka G20 oo ka dhacaya Bali. Wararka caalamka.
Aad ayuu mahadsan yahay Dambiile. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadda. Waana hagaag dhegeystayaal, inooga raalli ahaada. Haddii aan ku bilowno, shacabka ku dhaqan magaalada Kherson ee dalka Ukraine oo ay ciidamada Ruushka ka baxeen ayaa xalay isugu soo baxay damaashaad ay ka dhigeen bartamaha magaaladaasi. Dad tiro badan ayaa ku dulmeysayay roog ay ku fidiyeen dariiqyada waaweyn ee bartamaha magaalada, halkaasoo ay raynrayn ku soo dhaweynayeen askartii reer Ukraine oo iyaguna magaalada soo galay. Axmed Mayaashe oo wararkaasi soo diyaariyay ayaa haatan stuudiyaha ii fadhiya. Bal Axmed, inoo faahfaahin wararka.
Fadumoy, shacabkaas caruurtiiyo ciroolaba isugu jira ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada sida aad hadalka ku sheegtay. Waxaa kaloo ay dadkaas aada u soo dhaweynayeen iyagoo faraxsan shir nabadeed weyn oo magaalada soo gaadhay kadib markii ay ka baxeen ciidamada Ruushka magaaladaasi ay gacanta ku hayeen. Magaaladaasi waxay ku taalaa gobol tiradii uu dhowaan ka qaaday Ruushku aftida ee lagu doonayay dhanka ay raacayaan in lagu eegaan, waxaana gobolkaasi magaaladaasi ay ku taalaa gobolada weliba aadka ay ku badan yihiin dadka asalkoodu Ruushka ahaa, Ruushka ku hadla. Sidaa awgeedna aftidii aadka loo cambaareeyay reer galbeedku ay cambaareeyeen ay ku sheegeen in ay u raacaan Ruushka oo Ruushkuna sidaasi kaga dhigay qayb ka mid ah. Walow ay dadka reer Ukraine ay u arkaan bixitaankaasi ciidamada Ruushka ee magaalada Kherson iyo agagaaraheeda, ayaa waxa ay sheegayaan Ruushku inaanay arrintaasi ahayn jab ay u bareereen, laakiin ay tahay waa xeelad.
Dadku sidaas ay sheegeen bay aada u faraxsan yihiin, laakiin afhayeen u hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu gebi ahaanba ku gacan seeray oo yidhi waxba kama jiraan, beenna ku tilmaamay wararka sheegaya in arrintaasi loo qaadan karo in ay tahay wejigabax iyo naxdin ku dhacday arrimahaas. Mar uu ka hadlay, mar ay jawiga aan idhaahdee jawiga magaalada Muqdisho ay dadku soo dhaweynayaan askartii reer Ukraine ee soo gashayna aad iyo aad bay u damaashaadayeen, waxa aanay ka hadlayeen sida ay arrintaasi tahay. Waxaa kaloo la sheegayaa in shalay Jimcihii gelinkii dambe ay sheegeen dad iyaguna jooga xarunta Ukraine ee Kiev oo saraakiil sarsaraadii inay ku tilmaameen arrintaasi guul soo hoyatay ciidankooda oo ay ku jebiyeen macnawiyan ama niyad ahaan iyagoo soo dagaalka ciidamada Ruushka. Hase yeeshee Ruushku arrimahaas waa ku tilmaamaya waxaana ka bedel soo saaray.
Waa tahay Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay xirtay in ka badan 500 oo markaasi akoon oo sida ay hadalka u dhigtay lala xiriirinayo faafinta wararka Al-Shabaab. Dowladda waxa ay sheegtay in akoonada badankood ay ahaayeen kuwa baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo Telegram. Haddaba waxa loo cuskaday tallaabada iyo weliba sida lagu xaqiijiyo akoonadaas ayaa waxaanu ka wareysanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, wuxuuna u waramay waryaheena Ciise Xaji Cabdullaahi.
Walaalow, sidaad la socoto, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay qaraaro kala duwan oo ka mid ah noocyada kala duwan ee dagaalka nimanka khawaarijta ah oo dowladda ay la gelayso. Waxaa ka mid ah in lala dagaalamo fikirkooda sumaysan, maaragtay faafintiisa iyo waxyaabaha ka baxsan anshaxa. Marka tan iyo intii qaraarkii dowladdu uu soo baxay, waxaa lagu guulaystay in la burburiyo fadhiyo aad u tiro badan oo boqolaal 500 ka badan oo isugu jira Facebook iyo Twitter, Telegram iyo TikTok iyo aaladaha kaleeto maaragtay kala duwan oo maaragtay ay isticmaalaan iyo websiteyo. Marka hadda waxaan ku guulaysanay ilihii lagu yaqaanay oo muddada badan maaragtay muxuu ahaa dadka ama ayaga taageersan ama sidaas kaleeto wuxu faafiya ay kala hadli jireen oo dhan in la xiro, welina waa socotaa hawshaas.
Sideed u kala xulateen inaad xirtaan barahan iyo website-yadan aad isleedihiin waa kuwo xagjir ah? Marka waddo noocee ah ayaad u raacdeen?
Waxaan u raacnaa runtii waxay isugu jiraan laba nooc. Qaybo waa qaybada ayaga lagu yaqaano, fadhiyo ayaga ay leeyihiin iyo maaragtay nuucyo warbaahineed oo ayagu ay isticmaali jireen oo rasmi ah oo lagu yaqaanay ayaa jira. Kuwaas dee kuwa la yaqaanay ahaay sidoodaan u xirnay. Waxaa kaloo jira boqolaal maaragtay pages iyo akawno magacyo shakhsiyaad kala duwan ay ku samaysteen oo iyagana lagu
uu leeyahay arrintaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xirayso baro lagu faafin jiray wararka Al-Shabaab ma aha mid xaqiiq ah, waayo mar walba waxaynu aragnaa muuqaalo laga soo duubay Al-Shabaab oo dhex yaacaya baraha bulshada, marka kuwaasi xaggee ayay socdaan ayaa yiri. Dhegeystahan kale waa Nuur Sheekh Xasan Carte oo jooga Guriceel. Waan soo dhaweynayaa ayuu yiri tallaabada dowladda ay qaaday. Waxaa markaasi looga baahan yahay shirkadaha isgaarsiinta inay ilaaliyaan. Dhibaatada ugu weyn waa isgaarsiinta oo dhan walba loo adeegsado warbaahinta ka maarmaan ayuu yiri. Aad ayay dhegeystayaashaasi mahadsan yihiin. Weli halka aad naga dhegeysaneysaan waa
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ku tilmaantay xukuumadda Faransiiska mid gardarro u taagan aanan la qaadan karin hadallada ka soo yeeray. Hadalkan waxa uu daba socday dhaleeceyn uga timid Talyaaniga dhanka Faransiiska oo ku diray in Roma ay diiday inay qaabisho doon siday dad tahriibayaal badda laga soo badbaadiyay oo doonaysa inay ku xirato dalkaasi. Cabdiraxmaan Cali Dambiil ayaa inoo faahfaahinaya.
Talyaaniga ayaa ogolaaday inuu aqbalo in saddex doomood oo tahriibayaal ka tegay Liibiya oo uu badda ka soo badbaadiyay ay ku soo xidhaan dekedaha dalkiisa. Sidoo kale, waxay Talyaanigu sheegeen Faransiiskuna ogolaaday inuu soo dhoweeyo dooni kale oo la yidhaahdo The Ocean Viking. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa isaguna arrintaas soo dhoweeyey, isagoo raaciyey in haatan wax soo bedelayaan. Laakiin waxaa jira warar tibaaxaya in Faransiisku aanu aqbalin qorshahaas, waxaana Baaris looga arkaa warka Talyaanigu sheegay mid ujeedadiisu tahay in Faransiiska lagu bixiyo inuu aqbalo tahriibayaashaas. Wasiir ku-xigeen dalkaas ayaa sheegay in Faransiisku aqbalay oo keliya doonidaas oo qura ah oo Jimcihii shalay ku xidhatay dekedda Toulon. Waxaanu ku tilmaamay hadalka Talyaaniga wax lala yaabo aan la qaadan karin, waxaanu uga digay cawaaqib xumo ka iman karta arrintaas. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ee midugta Marine Le Pen ayaa ku dhaleecaysay xukuumadda Faransiisku inay aqbashay in dooni tahriibayaal sidaa ku soo xidhatay dalka, waxaanay sheegtay in go'aanka xukuumaddu dhabaha u xaadhayo in tahriibayaal kale ku soo dhiiradaan inay soo beegsadaan dalka Faransiiska.
Aujourd'hui, notre pays par la voix. Maanta dalkeena isagoo ku hadlaya codka hogaamiyihiisa wuxuu gaaray go'aan. Marka tani waa bilowga. Waxaan filayaa doomo isdaba taxan oo hay'adaha aan dowliga ahayn ay wadaan, kuwaasoo aan idhi waan ku celinayaa inay intooda badan saaxiib la yihiin muqallisiinta, kuwaasoo codsanaya in lagu qaabilo dekedaha Faransiiska. Maraakiibtan meel badqabta geenaya muhaajiriinta ay badda ka soo qaadeen waa inay dib ugu celiyaan dekedda ay ka soo shiraacdeen.
Les ramène à leur port de départ.
Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo shir jaraa'id qabatay habeennimadii xalay ayaa sheegtay inay aada uga cadhootay falcelinta gardarradu ka muuqata ee Faransiisku kaga jawaabay in Talyaanigu sheegay in dalkaasi aqbalay dooni sida tahriibayaal, waxaana sheegtay in arrintaasi tahay wax aan la qaadan karin. Hadalkeedaas ayaa soo baxay iyadoo maalmahanba ay soo tarayeen ereyada kulul ee ay isdhaafsanayaan labada dal ee xubnaha ka Midowga Yurub oo muujinaya sida ay isugu seegan yihiin arrinta dadka soo galootiga ah.
Sono rimasta molto colpita dalla reazione.
Waxaan aad ula yaabay falcelinta arxan-darrada ah ee dowladda Faransiiska, taasoo sidaan qaba ah waxaan la fahmi karin oo aan qiil loo hayn. Marka, waa maxay waxa iga caraysiinaya? Waxa iga caraysiinaya xaqiiqdii waa in Talyaanigu uu noqdaa meesha keliya, dekedda keliya ee muhaajiriinta Mediterranean-ka ay soo caga dhiganayaan. Balse tani maxkamadna kuma qorna. Haddii ay noqoto in Talyaanigu uu noqdo dekedda keliya ee muhaajiriinta Afrika u suuragelinaysa inay soo caga dhigtaan, markaasi taasi maaha waxa aan ugu yeerayno cadaalad.
Io credo che questo non sia, diciamo, giusto.
Meloni waxay sidoo kale sheegtay inaanay maangal ahayn in Midowga Yurub Talyaaniga ku daawado arrintan, maadaama oobay tiri dalkeedu uu qaabilay sanadkan oo keliya 90,000 oo qof oo soo galooti ah, halka doonida Faransiisku ka cabanayaana ay siday 234 qof oo keliya oo ah sanadkan intii ugu horreysay ee gaadhay. Hore uma dhicin in dalal ka mid ah Midowga Yurub ay fagaarayaasha isu mariyaan hadallo dhiif leh oo ay isku cambaaraynayaan mowqifyada ay ka kala taagan yihiin dadka soo galootiga ah. Tanna haatan uma fiicna sida ay khubaradu sheegayaan xiriirka xukuumadda cusub ee Talyaaniga iyo waddamadii ay isu dhowaan jireen.
Dambiil aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna dhanka iyo Itoobiya, dad rayid ah ayaa lagu dilay weerar dhanka cirka oo ka dhacay magaalada Nandi ee galbeedka dalkaasi Itoobiya oo qiyaastii 500 kilomitir dhanka galbeed ka xigta caasimadda Addis Ababa, sida ay ilawareedyo u sheegeen BBC-da. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeynta ay maalintii Arbacadii la soo dhaafay ka dhacday magaalada ay maamulayeen dagaalyahanada Oromada ee OLA, maalmo uun kadib markii ay dagaal la Deegaanka magaciisa qariyay ayaa BBC-da u sheegay in dowladdu ay bartilmaameedsanayso kooxdaasi, balse dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay u badan yihiin dad rayid ah. Haddaba magaaladan Mendi muhiimad intee la-eg ayay u leedahay kooxda OLA? Waxaana arrimahaasi ka wareysanay Faysal Rooble oo arrimaha Itoobiya falanqeeya, wuxuuna u warramay Ciise Xaaji Xabiye.
Mindwala waxay ku taallaa ka tirsan tahay gobolka Wallaga oo ah xarunta Oromooda. Runtii Oromooda markaan leenahay waxay xarun u tahay Oromooda aad wax u baratay, awoodda maskaxeed ee intellectualkana ugu badan marka qowmiyadda Oromo laga yimaado. Meel waxay ku taallaa Naqamta agteeda oo meelaha dahabka laga qodo iyo beero badan oo hadda kambaniyo badan la siiyey ay ku yaaleen. Marka waa meel istiraatiijiyad khayr leh, khayraad badan leh, Itoobiyana muhiim u ah.
Maxaa sababay in kooxda OLA ay soo laba kacleeyaan? Maxayse ku diidan yihiin sidoo kale Abiy Axmed?
Runtii horta dee 2019-kii intaanu dagaalka Tigreegu bilaabmin, OLF oo markaa ahayd ayaa dagaalku bilaabmay, haddana OLA la baxday. Waxay isku diidan yihiin mabdi'iyan jihada Itoobiya ay qaadayso. Haddii Abiy uu awoodda adkaysto, waxay ka shakisan yihiin in aanay la saami la noqon karayn qadiyadda Oromiya guud ahaan. Marka waa mabdi'iyan bay uga soo horjeedaan sida Abiy wax u wado.
Maxay uga dhigan tahay Itoobiya in dagaal ka qarxo gobolka ugu weyn uguna dad badan dalkaasi, iyadoo dhowaan la soo gabagabeeyey heshiisna laga gaaray dagaalka Tigray?
Horta waxay uga dhigan tahay Tigray wuxuu ahaa gobol aan khayraad badan lahayn, laakiin dagaalyahaaniin badan joogaan, ciidamo xoog leh oo xirfad lana ay ku joogaan, ilaa haddana ay joogaan. Gobolka Oromo iyo Ola waxay kaga duwan tahay Tigreega ama TPLF. Kow, waxay u fadhiyaan dhumucda Itoobiya fadhiyaan. Laba, khayraadka Itoobiya meesha uu ugu badan yahay ayay fadhiyaan. Iyo saddex, iyaga oo sheeganaya dhulka ay magaalo madaxda ku taalo kana dhigto magaalo madaxda. Dhibta ugu weyn ee Tigreega haysta waxa weeye xataa hadday inqilaab sameeyay yidhaahdaan, magaalo madaxday ka fogaayeen, tiradooduna way yaray. Kuwana intaaba kama baqanayaan, tiro badan bay leeyihiin, dhumucdii magaalo madaxda ayay fadhiyaan. Dad badan baa hadda dowladda ugu dhex jira oo wararka la qaybsada. Dhaqaalihii Itoobiya meesha ugu muhiimsan ka soo baxa waa Oromo. Dowlad deegaano badan oon isku filayn waxaa lagu kabaa waxa Oromiya ka soo baxa. Marka runtii dagaalku hadduu Oromiya ku sii fido, waxaa khatar geli kartaa dowladda Itoobiya jiritaankeeda, sida kuwii horeba ay u geeyeen.
Waxaynu ogeynay in heshiis ay gaareen OLA iyo kooxda Tigray. Tigray heshiis bay dowladda la gashay. Ma la isdhihi karaa dhabarjab ayay ku sameeyeen kooxda OLA Tigray, taas ayaa sababtay in ay dowladda ay dagaal la galaan haatan?
Horta dagaalku marra iskama taagin dhinacan Oolada ama xagga Oromooda, laakiin markii dagaalkan qaraar lagu qaaday dhinaca Tigreega ayaa ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Oromooda joogay laga qaaday oo xaggaa sare la geeyey. Kollaba dhabarjabin wuu ahaa, sida anigu aan ka dareemayo aqoon-yahaniinta Oromiya iyo dadyaga u ololeeya qadiyadda Oromo. Waxaad moodaa in Tigree ay ka biyo diideen, TPLF-na dad badan ay ka biyo diideen. Marka way dhici kartaa inay isleeyihiin dowlad tusa, xooggiina tusa, kelidiina dagaalama wixii hadda ka dambeeya.
Caalamku muxuu u arkayaa dagaalkan cusub ee ka qarxay ee magaalada Mendi iyo gobolka Oromiya? Maxayse ku tahay dowladda Abiy wejigabax intee leeg ayay caalamka kala kulmaysaa?
Horta sheekadu waa laba. Tan korka ee laga hadlayo ee dib u heshiisiinta iyo waa arrinta sare ee dadkoo dhan rabaan inay ka wada hadlaan si loo qurxiyo arrinta. Hoos hoos waxa uu aad iyo aad dadka uga sheekaysanayaan mashaakilka Itoobiya inuu ka qoto dheer yahay TPLF iyo Itoobiya heshiiya ama laba kooxood oo meel ku heshiiya, in Itoobiya ay u baahan tahay furfurnaan iyo dimuqraadiyeyn iyo qowmiyadaha arrintooda oo meel la dhigo.
Maadaama dagaalkan ka qarxay gobolkiisa Abiy, asaga dhibaato intee leeg ay arrintan ku yeelanaysaa ama saameyn intee leeg ay ku yeelanaysaa hoggaankiisa?
Runtii dhib weyn bay ku tahay haddii dagaalka Oromiya uu sii socdo. Abiy waxay ku kalifaysaa ama ay ku keenaysaa in xoogga hadda taageerada weyn siiya oo ah xoogga dadka Oromo uu kala jabo. Haddii Oromo ay kala jabtana oo Abiy Oromo badan ay ka wacato, soo wada arkaysa Jawaar markii ugu horreysay buu hadda intii dagaaladan uu sii socdeen oo Itoobiya ay ku dhowdahay burbur ayaa qarqarka u saaran oo markii ugu horreysay arrimo noocaas ay ka soo baxaan madaxda Oromo sida Jawaar oo kale. Markaa wuxuu ka soo.
Saaraysa sida Agaw, sida Canfarta oo kale, sida Soomaalida oo kale. Waxaa laga yaabaa kooxa Soomaaliyeed in hadday rabaanba Oromo la xidhaan si ay sahayda iyo shidaalka meelaha badaha Soomaaliya ka soo gelaya ay Oromo u keenaan. Oromo khatar weyn oo istaraatiijig ah oo jiritaanka Abiy iyo awoodiisa wax yeeli karta ayay ku keeni kartaa, laakiin Oromoodu inta badan way dagaalamaan, laakiin meelo dhexe ayay kala soo haraan. Marka bal doorka waan fiirin doonaa inay ka guulgaadhaan dagaalkooda iyo kale.
Kaasina waxa uu ahaa Faysal Rooble oo falanqeeya arrimaha Itoobiya, wuxuuna u waramayey Ciise Xaaji Cabdulle. Weli dhegeystayaal nagala socotaan wararkaas. Haatanna shaqaalaha rayidka ah ee dalka Nigeria ayaa walaac ka muujinaya sare u kaca qiimaha cuntada ee suuqyada dalkaasi oo dhan. Bishii Sebtembar, heerka sicir bararka Nigeria ayaa sare u kacay ku dhawaad 21%, waana kororkii ugu badnaa muddo 17 sano ah. Dadka reer Nigeria ayaa in ka badan kala bar dakhligooda markaas ku bixiya cunno. Qiimaha cunnada ayaana kor u kacay, balse mushaarka ugu yar ee dalkaasi ayaa weli ah 30,000 oo lacagta dalkaasi ee naira, taasoo ka yar $70. Haddaba warbixin ay arrintaas Binta Suli ka diyaarisay waxaa soo jeedinaya Ciise.
Waa xilli galabnimo aad u mashquul badan suuqa Nyanya ee xaafadda ku taalla Abuja ee caasimadda Nigeria. Qoraxdu aad ayay u kulushahay, dadkuna ganacsigooda ayay wataan. Mucaazu Ibraahim oo ah shaqaale dowladeed oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa hadda helay mushaarkiisa bilaha ah. Waxa uu sitaa haatan lacagtiisa oo u dhiganta 230 doolarka Maraykanka. Hore ayaan usii raacay isagoo raashinka lagama maarmaanka u iibinayo qoyskiisa xilli sicir bararka Nigeria ka jira awgeed aysan dadku xamili karin nolosha, iyadoo mushaarkana waxba uga soo haraynin shaqaalaha dowladda.
So this one costs how much? 2,500. So what of the okra? 100 naira.
Aabbahan oo dhalay sideed carruur ayaa halkan suuqa u joogo inuu u soo iibiyo cunto qoyskiisa ku filan. Reerkiisa ayaa waxa uu ka kooban yahay 10 qof. Waxa uu rajeynayaa in mushaarkiisa intaa ka badaniyo.
Good madam. How market?
Haatan waxa uu soo gabagabeeyey adeegii uu suuqa u doontay. Waxaanu dib ugu noqonnay guriga Mucaazu, waxa uuna inoo sharaxayaa wuxuu ku guulaystay inuu ku soo iibsado mushaarkiisa.
I collected salary as you see, went to the market to buy some items.
Waxaan soo qaatay mushaarkayga, waxa aan aaday suuqa si aan alaab u soo iibsado. Waxaana iga baxday 81,500 oo naira. Waxa aan haddana aaday meel kale si alaab aan u soo iibsado. Waxaana ku bixiyay 18,500. Lacagtii waa ay dhammaatay iyadoo weli aysan dhammaystirmin alaabtii aan ugu talagalay guriga.
Well, the money has finished and the item is not yet completed in my house.
Bishii Sebtembar ee sanadkan 2022-ka, heerka sicir bararka Nigeria ayaa sare u kacay 20.77%, kororkii ugu weynaa muddo 17 sano ah. Dadka reer Nigeria ayaa in ka badan kala bar dakhligooda ku bixiya cunno. Qiimaha cunnada ayaa kor u kacay, laakiin mushaarka ugu yar ee dadka ay qaataan ee dowladda ka shaqeeya ayaa ah weli 30,000 oo naira oo ka yar $70. Waxaan soo gaarnay suuqa cunnada lagu iibiyo caasimadda Abuja. Waxaan halkan ka shaqeeya haween fara badan. Waxay halkan ku iibinayaan raashin la mid ah kuwa uu iibinayo Mucaazu. Qiyaas sababta aan halkan u joogo. Waxaan doonayaa inaan ogaado waxa sabab u ah in qiimaha nolosha ay cirka isku shareerto, sida ii sheegtay Martina.
Dhab ahaantii ma sheegi karo, sababtoo ah waxa keliya ee ay dowladdu inoo sheegayso waa inuu kordhay qiimaha doolarka. Aniguna ma garanayo. Marka tusaale ahaan haatan, marka aad maanta aado suuqa si aad wax uga soo iibsato, qiimuhu waa uu kordhayaa. Si maalinle ah ayuu u kordhayaa, balse nooma aysan sheegin waxa sababay. Qaarkood waxay leeyihiin waa shidaalka, qaarna waxay leeyihiin waa doolarka. Marka runtii ma sheegi karo.
Haddaba maxaa ka dambeeya arrintan? Dr. Maxamed Shamsudiin waa dhaqaalayahan ka tirsan jaamacadda Bayero University ee Kano.
Factors that contributed to that may be divided into international factors and then the monetary factors.
Waxyaabaha qaybta ka qaatay waxaa loo qaybin karaa arrimo caalami ah iyo kuwo lacageed. Arrimaha caalamiga ah weli waxaa jira haraadiga COVID-19 oo xayiraado soo dhigay wax soo dejinta, gaar ahaan badeecadaha qaarkood. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine qudhiisa waxa uu qayb ka qaatay xaaladda, waayo taasi waxa ay qayb ka qaadatay sare u kaca qiimaha saliidda iyo gaaska
Dhanka lacagtana, gudaha markaad eegto, heerka qiimo dhaca lacagta waxa uu qayb ka leeyahay sare u kaca qiimaha alaabta dibadda laga keeno. Taa waxaa dheer, iyadoo dhowaan uu bankiga dhexe sare u qaaday qiimaha lacagta saddex xilli oo isxiga. Taasna waxa ay sare u sii qaadi kartaa qiimaha wax soo saarka iyo sicirkaba.
Periods, and of course that may increase the cost of production and subsequently the prices.
Banka dhexe ee Nigeria ayaa hoos u dhigay lacagta Naira saddex jeer tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2020. Tallaabadan ayaa sare u qaaday qiimaha raashinka dibadda laga keeno iyo kuwa dalka gudihiisa laga soo saaro. Dhanka kale, Mucaazu waxa uu rajeynayaa in mushaarkiisa uu dabooli doono baahiyaha qoyskiisa maadaama sicir bararka uu sare u kacayo.
Ciise aad ayuu mahadsan warbixintaasina la socodsiinaa. Ciyaarihii haddii aan eegno, macalinka kooxda Crystal Palace Patrick Vieira ayaa kooxdiisa ku eedeeyay inuusan xidiga Harry Maguire u muujin xushmad. Weeraryahankan ayaa ka mid ah kooxda ka qaybgalaysa ciyaaraha koobka adduunka, inkastoo weli aysan u suuragelin inuu ka mid noqdo kooxda ugu horeysa Manchester. 29 jirkan ayaa xagaagan keliya sagaal jeer u dheelay kooxda. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacadeena